Asalaamu calaykum, waa nii salaam dhammaantiina.
Waan kaa
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nii salaam. Abaay Amiir waa sii dega, waa kaa dhexgala hal mar. Gabadhan waxay noogu baahan tahay garab istaag, aan caawino. Min $1 haddaa dirna xataa Soomaaliya looyarka iyo wax walba waa bixi karnaa. Marka yaana cidleynin, waayo dowladii maxkamadda inay looyarka ayada bixisa ee ahayd ma bixinayaan, because maadaama cunuga anaga nala dagaaltamaysid looyarka lacag ma bixinayna, macnaa mar hore bay iska diideen inay lacagta bixiyaan. Marka anaga hadaa waa qofku waxweyn awoodin, min $1 hadaa dirna xataa waxweyn noo noqonaya, anagoo intaasoo oo 1 milyan oo Soomaali kasoo qabo oo $1 direen, wax fiican ee u noqonaya lacagta looyarka iyo wax walbana way u kaafinaya. Marka xag lacag garab istaagay u baahan taha marka walaashiin. Marka haddaanan wax kale wax kaleba aa ku sabood gareen wax wixii kale qofka uu awoodo, laakiin $1 ma awoodi weynin badankeena sidaa ogna qurbaha wada joognaa. Marka arrintaas aan usoo fuulay, marka aa isxil saarno. Dowlad naga dambeyso oo arrimaha haddii nala soo gudboonaato naga difaacaysa ma jirto sidaa ognahay asa Soomaali. Inaa oo min $1 xataa dirno, $2 ha isku culeysinin, ha isku culeysinin, $5 wixii awoodo waa karaankaada, laakiin min $1 haddaa dirno waa awoodnaa inaa looyarkaas iyo waxaas aan ka kaafino gabarta. Marka
Dowladdu xagee ka timaadaa? Dowladdu miyadaas ka dhisata? Shacabkeeda dhista, soo maha dowlad?
Dowlad shacabkaa dhista, laakiin hadda anaga shacab ahaan inaan isku tashano waayahay. Hadda dowlad intaa heer dowlad gaarayno oo dowlad awood la gaarayno, heer shacab inaan isku xirnaanaa noo fiican. Midkaan dhibka kusoo gudboonaado inaan garab istaagno. Diinteena suubane waa ogtahay, waxay qabtiin waa ogtahay, kuley niila far niila sheegi maayo, waa ogtihiin. Marka ani taasaa usoo kor, wallahi aa isxilqaano, min $1 xataa ugu yaraan aad dirno.
Ah, dowladdii waay dowladdii iyo qarankii qarankii Ha.
Abaa caawina Cabdiraxmaan, wax yar update ayaan kaa dhigo. Gabadha xalay waxaa usoo fuushay gabadh la dhaho Nasra Deman oo isla degan. Gabadhaas maxaan sheega uu dhahday lacagtii tigidhka yacni siisay ama gabadhii kale la joogtay. Markay Oslo imanaysaa, xalayba inay timi baan u malaynayaa. Marka Oslo markay timaado kadib maantay furanaysaa bank card, GoFund bay samaysanaysaa halkaa uga bax. Aan Najiib wiilka la dhahana wuxuu dhahay yacni cimaamadkaagi lama baajinayo, sabtiday ahay, sabtidan soo socota way 12-ka bisha, taasna lama baajinayo, laakiin TikTok waxba loogu diri maayo, waxay soo samaysanaysaa GoFund. Marka all the world waa looga soo diri karaa, waxaynu u diri karno.
Sax sax, GoFundMe-gaas markay samaysato GoFundMe-ga xaggiisa aa isku xilqaano, intaa TikTok wax ku diri lahayna xaggaas aa isku xilqaano dhinacaas.
Ah, magaceedana hadda Soomaaliya way kusoo qoratay, calanka Soomaaliyana u saaran.
Waa arkaa hafo afalo guriya xalay waaba saarnay live markii Aadaa loo cunsuriyoya gabarta, aaday u dhib weeyaan.
Follow gareeya halkaas halkaa kala socda.
Xataa waxay dhahiin ha ka hadlina cunuga iida dhashaa, ha ka hadlina laleeyahay, waana arrin xun bini'aadanimada ka baxsan. Maxaa la dhahay, Ilaahay ha garab istaago. Walaahi waa u ducooy, Ilaahay ha garab istaago, Ilaahay garab ha siiyo, Ilaahay garab ha siiyo.
Waay, aamiin aamiin. Iyadii intii dhiman ba Ilaahay dhibaatada ka dulqaada.
Kiiskana waxaa la Cabdiraxmaan sura afkay kaga waxa update badanaan ku haya moogta ilaa xalaytaan kusoo jeeday.
Ah, ku soco.
Waxay dhaheen kiiskii laba looyar baa lala hadlay. Kiiska wiilka waxaa lagu soo celin karaa, waxaan sheegay maadaama gabadha marka adoptionka aysan saxiixin laakiin khasab lagaga qaatay, waxaa loogu soo celin karaa inay ayada codsato adoption kale, inay dhahdo anigana wiilkayga hadda dib baan usoo ceshanaya, u adopt garaysanaya, inay dib u codsato.
Haye. Waay.
Marka lawyer hadda waa loo helay. Lawyer kaloo maxaan sheega isaguna Norwegian, odaygii kale yaan la dhahayay, wuxuu dhahay waxaan keenaya aniguna mid kalaan keenaya, Yusufna mid buu keenay. Marka dabcan labada lawyerba lacag bay rabaan, laakiin midina wuxuu ku takhasusay xagga familiga iyo caruuraha. Ninkan Norwegiankee la sheegayna wuxuu dhahay waa nin meediyada yacni ku jiro kiisas badan, xitaa kiiskii ninkii dilaaga ahaa ninkii ka qayb qaatay difaacaya weeye. Marka labada ninba, xitaa labada nin xalayta waxaa ogaaday marka lifeka sanad kadib laysoo sheegay inay ayaga dagaal baa ka dhexeeyay Yuusuf iyo Yon, laakiin haddana waxay u midoobeen maanta oo isku haysteen, yani midna waa nin Kristan ah, midna waa nin muslina. Marka waxaa ka dhexeeya xifaaltan dhaqanka oo iyaga
Marka halkaan kaa dhex galaya, ninkii dilaaga ahaa ee intaasoo kun oo intaasoo boqol oo qof dilay, maxaa dacwo uu ugu dacwoonaya markaa uu ku difaacaya, maxay ahayd talo?
Wuxuu ugu difaacay because maskaxdu ka xanuunsan yahay buu ku difaacayay looyarkaasi.
Waay.
Maskaxdu ka xanuunsan yahay buu u difaacayay, sababtoo ah looyarada way yacni qaarba meel bay kasoo gelayaan moogtahay. Sharciga waa qofba hadba siduu u arkay qofka kula kulma moogtahay, dhan marba dhan baa la toosiyaana bannaan ma maqashay?
Waay. No.
Waa sharcigu marmarka qaar saasuu noqonaya. Marka ninkani waa yacni nin wax badan ka yaqaana ninkan dambe la keenay Norwegianka.
Marka wuxuu dhahay waan u gudbinayaa kiiska. Kan kalena wuxuu dhahay ee muslimka ee bakistaanigana wuxuu dhahay "Anigu kiiska halkaas baa kasoo celin karaa." Laakiin Soomaalidan gabadha commentarka ka bixinayaaba labada nin ee hadda garab taagan ay ayaga baa ka dhexeeya, waxay ku heshiiyeen muslimnimo, yani wuxuu heshiiyeen bili-aadannimo baa laleeyahay hadda inay gabadhaas caawiyaan si bili-aadannimo ah. Marka odayga yara dhukuran iyo habrabaa maqlaya dhahaya maxay ka rabtaa wiilku, wuxuu heli karaaba lacag, yacni buu helayaa mustaqbalka iimaan la-aantooda, yacni dhaxal buu heli doonaa, maxay ka rabtaa usoo ceshanaysaa qolol ka soo furtay. Marka Soomaaliya inanta ka xishooda, garab istaaga baan leeyahay. Ansor ayayna afkaaga istaaga dhowr jeer.
Shaashada garaaca.
Koray saaran yihiin maxkamadoo dee anagaan degayna markaan warkayga dhiibanay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa idin soo celinaya dhammaantiin, raalli ahaada.
Amudlayga beeray jidhkiyo codkaygiyo maqalkiyo codkayga, cirsiga laxaadkiyo araggan ku ciidmaa, cirsiga laxaadkiyo araggan ku ciidmaa. Garashada cabiran iyo caqligayga keliyay carfi lagu badhaadhiyo awoodayda nolosha. Garashada cabiran iyo caqligayga keliyay carfi lagu badhaadhiyo awoodayda nolosha. Caynaanka guushiyo cisigayga sharafta, hanka ceebta diidiyo damiirkayga culane. Weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan cudur, weligaa ha mudan ceeb, weligaa ha mudan cayb. Caynaanka guushiyo cisigayga sharafta, hanka ceebta diidiyo damiirkayga culane. Weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan cudur, weligaa ha mudan ceeb, weligaa ha mudan cayb. Afkayga arafka waayaha aro waa masiibe. Caadilkay dhibkahay hooyo, caadilkay dhibkahay hooyo. Hooyo, hooyaday macaane, hooyoy calooshiyo carabkiyo afkayga ducokaaga uriye. Arafka waayaha adho waa masiibe. Caadilkay dhibkahay
Hooyo.
Caadilkay dhibkahay hooyo.
Caadilkay dhibkaahay hooyo. De idinkoo dusuudii madaxa kula jiraad imanaysaa subaxdii horeba maxkamadda imanaysaa, markaad alaabihiina soo dhaqdhaqataan, gurigiina soo maydhmaydhataan oo kaalaya.
Cabdiraxmaan waanu soo meedhanay, naga daaflagaa dad.
Haye.
Iyo waa fiicanta.
Aa, subax wanaagsan hada.
Wax wanaagsan male.
Haye.
Alxamdulilah. Saaka waxaan Maariyaan ka hadlaynay.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning.
Haa, subax wanaagsan, soo dhawaada.
Good morning, good morning.
Haa, wacalaykum salaam inaad haa nabad iyo naxariisaan dareemo haynaa haa.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa kelmad wanaagsan, nabad iyo naxariis.
Ninkaa difaacaysa maal habeenka dhaweeda lacag waa seedigeena hala daayay, waaba tuug tuug dhalay weeye.
Sheeko ma kaaga sheekeeyaa?
Haa.
Kuwiin qaawan wuxuu yahay ma garanaysaa?
Ma aqaanta wuxuu yihi.
Dee sheekha beledkiisa ma dhalin iyada, waa ina sheekha beled baa dhashay. Habriirteed buu qabaa.
Dee ninka dee daabaad nagu lahayd maalin dhaweed oo dartaa baan u daynay birtaanu
Muxuu dhacay dabaday? Waad mahadsantahay naadi. Jazaaka Allah khayr. What did he do?
Maalin dhaweed maadaama dalkaa soo kortaan ku ixtiraamayay adaan dartaa ku daayay, laakiin ninku waa tuug tuug dhala wey.
Muxuu sameeyey dee ninku le waa seedigeene?
Dee hana baranta buu la shaqaysanayaa, ninkii yar cunugii yaraa buu lacag ku guranayaa.
Horta uu yaro lacag jeceliyo, dee waa reerkii. Waxna ma bixiyaan, dadkana way dhacaan. Waa reerkii.
Maya, reeraha inaga daayo, laakiin ninkaas waa nin
Hoos usii raaca, korka ma aha, korka waa waxaa ku jira qaar cajiib oo aan la heli karin bay. Hoos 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 markaad tagto hoosta hoose way lacag jecel yihiin, waxna ma bixiyaan.
Ninkaas waa Ninkaasi waa tuug haddaba.
Maxaa caddayna lagu hayaa in adeer warkaysi?
Hadeen waxaa lagu hayaa iyadii iyo isaga iyo hana barantaba kii yaraa lacag ku guranaya, waxaa la waxa ay lacag oo kharashoo ku baxay. Hana barantaba waxay ku leedahay $8,000 baan soo amaahday, hataa $10 ay sigaar ku iibsato ma haysataba, iyadiiba xayraamada.
Dariiqayba ku cabtaabay.
Marka labadoodaasiba waa laisku soo dhejinaya, markaa odayga Abudujaana iyo naagta hana baranta la yidhaa wiilka yar lacag bay ku guranayaan.
Horta annaga wuuna furay moogti.
Gabadhii miyuu furaa?
Bisinka.
Midda kale ninku Canada ma tegi karabo, mamnuuc buu ka yihi.
Wallaahi wax badan baa isdhex cararaya, ma garanaysa? Reerka laftigooda markaan weydiiyena waxay yidhaahdeen xoogaa jug baa jirtay, ma garanaysaa? Iyadna way aarsatayo intuu malaa yara dherdherbaaxay bay waxay geysay maxkamadda. Markaa child benefit badan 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 baa lagu yeeshaa layidhi, oo siday lahaayeen kumayaqooluhu.
Isaga miyaa?
Taas way una tegi kareen, wuu soo baxsaday, maxkamadii uu kasoo cararay.
Way.
Maxkamadda lacagta looga qaadi lahaa ama lagu xidhi lahaa, dee Canadana waa la isxidhaa, soo ma ogid child benefitka?
Ha, oo la isku xidhaya de ha.
Sida halkan oo kale meesha deganay maaha.
Way.
Marka wallaahi dee bilow aadmi haddana Afrika ku raagay raagay, dee qofku shalay siduu ahaa inuu maanta yahay, muddo badanna annaga wuuna furo, dee waqti badan baa magaranaysa kasoo wareegtay furitaanka iyagii.
Haddaa habeenka dhaweyd daa maxaad u lahayd haddii inuu qabaan moodayay be sabab saas?
Walaalkoodigana lacag buu urursanay, nin lacag lena maha, businessyo xamar kuleeyahay, taana markhaati ka ah.
Waa iibaan beel haddaba, anigu sheekh baan moodayay, waa tuug wey ninkaas.
Haddaa gabadha walaashe waa sheekhad kaasankeeda.
Gabadhu qabay miyaa?
Sheekhad weyn weeyaan, dee reerkii kasoo jeedaa baad garanaysa, soona kuu sheegay maad ilowday.
Maya, sheekh albeledka dee soniga kulaa sheekh albeledkii hadduu galay waa, laakiin maaha.
Habaryarteed kuwiin qaawan habaryarteed rumaa dhashay, waa wuxuu yahay, muxuu noqonayaa kuwiinta?
Kuwiin qaawad wuxuu noqonayaa de isaguna waa kuwiin qaawan two markaa.
Adeer, adeer, adeer abti.
Kuwiin qaawan two wey markaa, saasay isku noqonayaan markaa, laba qaawan bay noqonayaan.
Marka daa war seedigeeri dhowda.
Adeer dumaashi maxkamadda, adeer dumaashi dee soo ma?
Seedigeeri dhowda.
Edadeed markuu qabo ma habaryarteed baa mise waa edadeed?
Habaryarteed ruma.
Habaryarteed markuu qabo adeer buu noqonaya miya?
Haa, adeer bay dhehaysaa, adeerka abareer qabay.
Ninka haddaba kiiskiisa waa laysoo gudbiyey saaka haddaan arkayaa. Sababo badan baa ninkaa looga Canada aan ugu tegi karin, cunugii yaraana isaga iyo hana barantaa ku shaqaysanaya, lacag ku guranaya.
Horta heedhe Cabdiraxmaano, midna kuu sheegaa, run ma ka hadlaa?
Ha.
Sida Ilaahay igu ogay, waxa kaloo iska kaftane dee markaan ka soo tagno, ma garanaysaa qofkuu yahay iyo qofkuu xisku yahay.
Ha.
Ma baahna.
Laakiin de Qalbigaa laga dhargaaday in adeer ma aha inaad lacag badan haysato caadu maaha.
Nin baahan maaha. Leeyahay adduunka waa ninka ugu dhulka badan, waa ninka ugu bakhaarada building dan oo kor iyo hoose, hoostan maqaaxi kule wada bakhaaro, dee sii jeed iyo soo jeedba ayuu leeyahay. Marka wallaahi dee bilow aadmi ma garan kartid niyow. Ilaahay adiga naftaadunbaa mas-uul ka tahay, qof kale dee miyaad odhan karta qofkaas waxa ma cunayo?
Laakiin wax ku kalifaa ma jiraan as far as I know.
In adeeray, qanacaadda Ilaahay baa bixiya. Haddaad $1 haysato, waxa weeye iimaan qabto, halkaagaa dollar baad qani ku tahay. Qanacaaddu waxa weeye waa qalbiga. Haddaad laakiin qalbiga cayr ka tahay, haddaad adduunka lacag taalo lagu siiyo, ma dhergaysid inaad.
Waaran, alxamdulilah.
Iimaankaa la isku dhaafa.
Maxkamadda heestii ha ka noqon qalbiga cayr baa jirta, ma fahantay?
Haa.
Islaantii hana balan lacagtaasi ogaatay intaa nin odayga waxay leedahay, odayga waan ku rabaa, waan ku jeclaaday, balaa balaa show lacag bay ku ogtahay odayga miyaa baqaaradaas waxaas oo dhuuban.
Haa, bakhaarada iyo waxbay.
Beeshii noqota xataa lacagta lagu haayo.
Sagaallo Kanada u joogaan, sagaallo Xamar bay u joogaan.
Ciyaal badan buu dhalay.
Oo intii soo maq yee dhowr iyo toban ciyaal, 8 sagaanta carruur wax buu leeyahay, sagaal iyo sagaal isku geed waa 18.
Afar, hadda afar xaas baa qabaa run baa marka.
Horta anuu labadaasun baan ogahay. Taa horuu furay iyo tan iminka qabo, wax kala waramahayo.
Tan imika uu qabaa marka waa mid xaggee joogta? Kenya joogta miya?
Xamar, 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 waa isku reer.
Ah.
Laakiin wallaahi Cabdiraxmaanow, aniga laftigaygu waa wax isbedel koley yara adigu wax waa iska yara jiraan, laakiin dee wixii lacag la siinaya hala kii yara asagoo ka tegayaba.
In adeerkii yaraa inuu tegaya layskuma hayo, laakiin beentay sheegayaan waan dhegaystay, beentay sheegayaan.
Lacagtii naloo soo guday leeyihin, isagu sawkii markii hore yidhi 1000 baa igaga baxay oo labadayada nagu wada baxay weliba.
Hayaay, maada waxba og, 8000 halkaasay ku baxday, 7000 halkanay ku baxday, 5000 halkanay ku baxday, da dhacaysaana yaabayba.
Sawta duuban anaaba kuu soo diree, isagoo le 1000 baa nagu baxay, kunkana waanu wada cuni yidhi.
Waar hana baranta, hana baranto $10 oo sigaar ay ku cabtaana haysan baa waxay ku leedahay 8000 baan soo daymiyey, kaadhkaan ka saaray bay ku leedahay, kaadhaba mayada haysata waa xayraamada.
Waxba lacag Mideeda kale lacagtii ma garanaysaa Xamar ay kaga keentay dadkeena Soomaaliyeed baa bixiyey, mayada ayadu lacag jeebkeeda ka saartay.
Way sheegtay, laakiin waxay dadkan ka aruuriyaan waxba ma bixin bay tiri, waa dadkan ay garab istaageen markaan keenayay.
Way.
Hadda dhib male, lacagta guraan wiilka yar Ameerika hadda ama Canada u socdaa, qabow badan baa ka jira, baraf baa ka jira, waxa waaye jaakado iyo kabo iyo guri dejin iyo waxaas oo dhan wadhiga wax dambe dadkiyaa lasoo weydiinin, dadkiina qiira jabaanka lacagta ku diraaya, dadkiina idiin baahan. Maxamed Yare maasha Allah reebtigiisaa nahay, hadda waa la xaliyey diyaaradda inuu Ilaahay ku nabadgeeyo ha loo soo duceeyo, ma fahantay? Marka hadda kiisas kale waxaa horyaal waxa waaye gabadha Maariyo oo wiilkeeda laga haysto oo habartaas maasha Allah mar hore ka xadda tuugada, Ilaahay ha ugu soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iyo awooddeena inaan isku geyno. Hablaha Soomaaliyeed ee aniga mid baa idin dhahayaa, ragga waa aragteen say iskugu damqanayaan, wallaahi waa u fiirsaday ragga, ma ujeedaa ragga hoos bay ka xariiraan, wax maqli jira ilka abees hoosay ka xariiraan, ilkaha hoos ka xariira waa raggoo keliya. Wallaahi hadda maxkamadaas maahana nin kaloo raga maxkamadda xumana gabdhu dhalay maasha Allah, waxa umale baa gabadhaas ka hadlaaya. Annaga dumar haddaan nahay, markii wax la aruurinayo, markii dhibaata dhacdo, dadka TikToka lacagta ku bixiya waa annaga. Subxaanallah, haddana anaga hoos iskuma fiirino, ma fahamtay? Korkaasaan ka huwanahay, huwan marba meeshii laga qayliyaa u durkeynaa. Gabadhan waa gabar miskiinada, 15 sano buu cunugeeda ka yahay, carabtiisa ma arkin, hadalkiisa ma maqlin, waa hooyo dhibaataysan, way dadaashay. Soomaalida qayb baa waxay kuleeyihiin abow may soo hadasho xilli hore. War xilli hore hadday soo hadasho maxay idinka faa'iidi lahayd? Maanta oy hore dadaal oo dhan samaysay, dhan waxbarashay ku jirtay, dhan shaqay ku jirtay. Dadka wadanka u dhashay haddaysan soo garab istaagin oysan shaqaysan oo guri deganayn, yaa cunug ku aaminaya? Maxkamad xataa ma tegi karto. Waxaa leeyahay qofkaan hemloska oo waxba haysan oo luuqad garanayn muxuu yahay? Haddaadan luuqad aqoonin qof walbaa ku gaabaya. Dadaal bay ku jirtay, maantay noola imaatay dhibaatadeedii.
Caleemasaarkeeda waa goorma in adeer?
12-ka bisha.
Ama inanta waa la caawin wallahi inaan u kacno weeyaan, waxba
12-ka bisha.
Abaayo Haa.
yaynaan dib u dhiganin. Waxba yaynaan dib u dhiganin.
Qaaliya Lacagta gifta intii lagu diri lahaa giftiga dee waxa la 50% waxa qaadanaya halahay TikTok 30% bay helaysaa. Bahal waxa lasoo sameyn maxkamadda wuxuu ahaa bahalkii lasoo sameynayo oo lacagta la rabo in lagu shubo oo meel kasta caalamka looga soo diri karo bahalkaas.
Fundraise. Fundraise, fundraise.
Yes, kaasaa laydinla soo wadaagaya. War qofkii $1 haaya, kii shan haaya, abaayo sheekadan intana maqlayso qolka ku jirta, inta ag maraysa, inta gadaal ka imaan doonta, waxa waaye maalintaas talaagadaada caana la-aan ha noqoto. Ilaahay hortiis geyso, ducada ha lala garab istaago gabadhaas walaasheena. Dadka cay, dad baa waxay waa la caay, yaa caay odaga xunka oo maxaa lahaay Ilaahayba ku caasiyey iyo naag xuno ayaan la dhaho oo Ilaahay ku caasisay oo attention raadisa oo qof Ilaahay ku caasiyey oo aakhiriya adduunba sharaf ku lahayn, Maariye waxba kama qabanayo, ajaanib baa u kacay.
Caayeen.
Ayaan Ayaan Qaasim naagta la yidhaha waa gaalada wey, gaalada weynaato wey.
Dadka dhegeysta baa la yaabay horta. Soomaaliya annaga dadka annaga wax nagu yihiin. Haddaa aragtiin odoo qol ag marayso qof bili aadana, iska dhaaf Maariya, qof bili aadana cirdigiisa iyo sharaftiisa loogu gafaayo, qofkaas waa qof Ilaahay subxaana watacaala ka dheeraadaye. Ha u korina, xataa jawaab ha u qorina, dhaafa. Yaa la hadlaaya marka maxkamadda hadda?
Ininkoo raali, xalay oo dhan maariyeer
Baa loo samaynayaa kowda, lacagta halkee lagu shubayaa?
Geeye, maad ogtahay inay inantii yarad boolisku ka qaaday telefoonadeedii, alaabteedii oo dhan, maca PayPalkeedii, macal magaceedii maqan yihiin?
Haa, waan ogi, waan ogi.
Ma ogtay maxkamadda?
Haa, waan ogi, waan ogi inaad waan ogi.
Dee ha laga soo kaxeeyo meesha.
Kale, ninkan Norwejiga ah.
Sweden baa yara dhaantay. Sweden baa itre free headka labada aan isticmaasho, xaggan hala keeno.
Iyo midda kale, ninkan Norwejiga waaye ninka shaaciyay naagtan. Waay gabadha ay booliiska u maagayaan? May ninkaa raadsadaan?
Ninkan ma raadsan karaa ninkan.
Eeday, ma GoFund baa loo sameynayaa? Miyaa la diyaariyey kaydka lacagta loogu shubayay? Bal dee noo sheega meesha inanta saan u caawino.
Waa la caawinaya. GoFund baa la sameynaya, haa.
Ku soco, ku soco.
Muud wadagala dhammaantiin. Siyaama, adiguna muudkaad.
Waa ku jiraa.
Kuma jirtid waay. Gabadhan GoFund baa loo sameynaya. Kaadhasheedii iyo waxeedii oo dhan horta mobilkeedii iyo waxeedii waa laga qaaday, laakiin maanta bangigay tegaysaa. GoFund baa loo sameynaya. Qof kasta oo Soomaaliya, fadlan caawi walaasha dhiban Maariya, halga garab istaago. Waa gabadh Soomaaliyeed weeye, waa hooyo Soomaaliyeed, dhowr iyo toban sannadood aan cunugeedii arag. Islaamnimo ku caawi, Soomaalinimo ku caawi, hooyo Soomaaliyeed ahaan ku caawi. Qofkii aan waxba awoodin oo u qalbiga uga ducee, u ducee. Ducada xataa waa muhiim. Halna la isgarab istaago.
Maxaa looga qaaday kaararkeeda iyo mobeelkeeda? Maxaa looga qaaday? Noo faahfaahay sababta.
Haa, waa sababta looga qaaday waxa weeye waa cunsurinimo looga qaaday. Dee waxaa la leeyahay waxaad sheegtay magacyaad sheegtay, sababtaas adigu cagajuglayn. Naagtani waa boolis, ilmaha ka haysataa. Awood sheegashaa la idhaa. Qof wadankiisa jooga waa ka adegi. Gabadhan awood baa xaq looguma lahayn in cunugeeda laga qariyo. Waxaa looga qaaday dembiil ahaan loogama dhib yatay cunugeeda hay soo gaadhsiisa loogama qaadin. Waxaa looga qaaday inaanay qaangaar ahayn ama aanay mas'uuliyad qaadi karin, laakiin xaq looguma lahayn in la idhaahdo cunugaaga ma arki kartid. Waa cusurnimo caadiya toosa loogu soo badheeray wey. Markay dacweysay maxkamaddii ugu sarreysay ee xuquuqul insaanku xataa waxa usoo in cunugeeda la siiyo ayaa soo go'aamiyey. Meey awood baa looga haysta iyo cunsurnimo.
Ee naagta beenay sheegtay cunuga Soomaaliya ka maxay tiri Afrikaan ka keensaday, magacay ka bedeshay, diintay ka bedeshay, magaceeda intaba ninkaana shaaciye. Waay booliska Norway ee gabadhan u eryanayaan?
Anaa kuu sheegaya baayo, ilmaha markii adoption lagu sameeyo wax walbaa laga bedeli karaa, macaa meesha ka yimaadeen baa la bedeli karaa. Taasi waa taas weeyaan. Maxkamaddu anu maba ogeyn banaagtu ileen waa booliis weeyaan. Arrintu marka waaba dangerous ba. Eeg, walaalo badanaa hoosta u joogay aan u jeeday oo soo qorayo, meeshu sharci ma laha miyaa? Sax weeyaan, wadamadan Yurub ama westernka waa wadamo hormaray weeyaan, laakiin sharci walbo siduu doono uma shaqeeyo. Xalayna waan ka idhaahday qolka maxkamadda, arrimaha ku salaysan family issue, arrimaha ku salaysan aan ahayn criminalityga caadiga ah de ee lasoo qabto oo ee lasoo xiro ee jail la geliyo, taasi badana dadku way ku kala baxaan. Laakiin markay noqoto arrin family, arrin ciyaal, wax badan baa hoosta lagu geli karaa oo aadan kala ogeyn, magaratay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan hadda heer caawitaan baanu joognaa. Anugu walaalayaal waxaan kula tali lahaa waxaan giftigan iyo waxaan special inantan uma baahna, because time iyo waqti uma hayna aan Chinese ku siino 50%. GoFundka meelaha kale wax loogu diri karaa ha loogu diro, 100%na inantan hala ag istaago. Wallahi maxkamaddu anu I believe it inay ilmaheeda soo dhacsan karto, xaqeedana soo dhacsan karto, because xalay hadallada sidaan u fahmayey, war waa qof wax baratay, waa qof shaqaysato. Waad ogtidiin dunidan westernka markuu qofka wax barto shaqaystana qiimeyn badan baa la siiyaa. Marka inantan weli special islaantan caddaanta ee qaabka daran ee halkan noo saaran, Soomaalidu niyaho horta dad baryahan anu dad geesiya u malay jiray Soomaalidu, laakiin dad baqo bay baryahan u bateen. Islaantan social mediaheeda ha lagu daato Soomaaliyeed.
Yes, anaani leh, kuwo badan baa u jeedoo leh, alla maxaa loogu daatay, alla maxaa ma garatay, ama kiiska xumeeya. War wax la xumeynaya ma jiro. Islaantan waa inay baqda weeyaan, waa in loogu daato social.
Islaantan dee wixii oo dhan bareefaday ka dhigatay, dee wixii oo dhan bareefaday gelisay, lama arkayo.
Wax walba ha gelisay, inaad waayo sabab bay private u gelisay, because waa loogu daatay. Soomaalidii oo dhan ba beejiskeeda ugu daatay. Way dareentay in la raadinayo. Waa inay dareentay in la raadinayo, waa inay baqdin gashaa, of course. Marka islaantan ma aalad walba ay leedahay ha loogu dhaco, ha loogu
Hal mar, hal mar yaa. Haddii waxay baaqad gelisay, barnaamij aad soo samayn kartiin idinkoo English ku hadla, iyada caynaynin. Waxaa dhihi kartaan qofkaas noocaasa, gabadhaas ilmaheediyaa laga qaatay, waa laga adopter garaystay, maxaa la dhahay, waxay u baahan tahay xaquuqdeedii, inaan xaquuq la u baahanahay. Yacni si waxa u hadli kartiin wanaagsan, ma fahantay?
Absolutely. Midda kale inaad geenya, waxaan kugu darayaa, war maxaa dhiig maxaa naga qaaday reer Norweyo? Oslo keliya baa waan ogahay inta aad ku degan tihidiin. Waa gabar Soomaaliyeed oo naag caddaana xoog nii sheegatay oo tiri ilmihiina anaa xoog ku haysanayo, idinkana halkaas iska dhabacan tihiin. Inaad one second sug, inaad one second sug. Dadka in la
Qabiil dadkan wax ku bixiyaan qabiil, ma fahantay?
Inaad dadka in runta loo sheego weeyaan. Reer Norweyo, shaqada ugu culus idinkaa qaban karo. Guryahan aad fafadhidaan oo aad iska dhabacan tihidiin oo aad maanta oo dhan koob yaroo shaah oo caanteyn aad cabaysaan, war naagtan xunay qaabka daran baa ilmo Soomaaliyeed naga haysato. Soo baxa oo garaaca booliiska, ila naagtan waa booliis weeyaan. Booliiskeeda ku hor mudaharaada, ku mudaharaada wasaaradda ilmaha qaabilsan iyo socialka caasimadda, ma garatay, gurigeeda duqa magaalada ku mudaharaada, kommunaha isku soo baxa. Laakiin waa aamusnaanaynaa, meelahan aan ka qaylinaynaa. Dee wallaahi arrinta ugu wanaagsan ee maanta la qaban kara waxa weeyaan in mudaharaad la sameeyo, in Norway oo dhan la gilgilo. Dad badan oo muslina nii soo bixi lahaa oo ni caawin lahaa, dad badan oo Norwegian ah oo gaalo ah, yes, oo qalbad fiican baa idin raaci lahaa. Laakiin haddii aad idinkiiba hurudaan oo idin inintiiniba u mudaharaadaynin, yaa kaloo nii mudaharaadayo? Dee waa cidna weeyaan. Marka waxba waxbay ka horeeyaan. Kelmaddan aan uga baxayaa. Ta ugu wanaagsan, yes, in inanta lacag loo aruuriyo oo lawyer loo qabto waa wax wanaagsan weeyaan. Laakiin number one, waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan waa waxay reer Norway qaban karaan. Soo baxa, mudaharaada, afka nilima haystee.
Hiiliso abo kaa dabageena wax yar. Markii la mudaharaadayo wuxuu horta
Hadda hal mar hadalka la siiyo.
Abo soo kusin hal mar wax yaraan rabaa inaan wax ka dabageeya. Waxay u baahan tahay marka horta qof dad dhalinyar ah moo jeedaa oo wuxuu isku xilqaama oo markii la mudaharaadayo waxaa loo baahan yahay warqad caddeyn inaad booliis ka soo qaadatid. Dhalinyar markii wixii u kacdo, dadkii weynaana way soo saari karaan, moogtay? Dadka weyn guryaha ku garaacaan, dhahaan bliis maanta waa idiin baahannahay. Process maaragtay oo aan qaban qaabin lahayn, walaal, uma hirgalaayo. Waa inaan taas isla fahanno. Beentay baa walaal maxkamadow. Wax walba waa in la helo abo dad u taagan, ma fahamtay, oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada maanta maasha Allah culaysku wuu ku yaryahay. Familo maaha, waalidiin maaha, ilmo kama dambeeyaan. Dadka dhalinyarada ah waa inay isku u istaagaan oo khaasatan Norway jooga inay u istaagaan gabadhaaseeto albaabkii garaaci lahaa. Dadka aqoon-yahaniinta oo waxyaalahaas qaabilsan meeshii albaab kasta lama garaaci kare. Waxaan dadkaaneeto sharci baa meel kasta yaala. Albaabada nagu habboon aan tegi karno oon garaaci karno waa inaan loo istaago. Cunugaas maanta haddii lasoo helo, waxaan aaminsanahay kumanaan kun oo Norway dadkeeda laga haysto, dad Soomaaliyeed laga haysto oo weliba adopt iyo wax walba lagu qaatay, inay dib u soo noqonayaan. Rajadeena way yani iftiin baan helaynaa aan iyo awood. Waa inaan la arko marka awoodeena. Soomaaliyay, walaalayaal, oo qabyaalada iska dayno, maxaa iga galay aan iska dayno.
Miyay ma hadli karaa?
Waan idin siinayaa midhmidhow hadla. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, leefkana hala wada sheergareeyo, meel dheer gaadhsiiya. Meeyay dumarkii wada dawaqsanaa hoosta joogay? Leefkan sheergareeya. Raggu waa isku hiiliyaan. Habeen dhaweyd yar jacayl u waashay oo wadankii joogaba waxa daawanaya 50,000 oo qof. Gabdhuhu ma wax bilaa damiiraba? Islaamaha qurbaa jooga ma islaama wada dhagabeelayba? Tan hindawacan iyada laftigeedu waa islaantaa dawaqday ee digto kii waalnaa isinbay iyay dumarka u dhacdaa. Dumarka iyaga ma wax la dhaca iyo wax wada dawaqeen ba u badan yihin? Mayaanay in hagaagsanba soo hadhay? Shaashada garaaca, hana la sheergareeyo, leef dhan walba u tuura.
Jaaniskana ka faa'iidaystay maxkamaddu
Waa bal muud naga gal horta, jaaniskaagu ma dhamaado, muud naga gal.
Man iska degaadey bisinka hadal badanaa dadka.
Haa, sii daa waay hindawacan. Waa bal horta adigu
Hinda jaanis ku helay inaad Hinda jaanis ku helay.
Bal muud gala horta dee, intaasoo dumar dada saaran hiilisow waalidan horta reer waqooyi miyaanay kaa hadhin
inaad waa kaa galayaa. Hindan wax yar ku tufaya iida.
Hindoy intaad
Ardaylan anigu ma yihi masaxa wax lagu tufay kaadi muudgal akaasiya waa maxay kanaa nagu socda isna muu nagu soconaya waar muudgal. Herregud, Swedish ku xidhaada waana Swedishna uu ku hadlaa 40 sanana Sweden uu degan yahay. Inanteen waxay degan tahay meel 2 saacadood jirta. Markaasuu ku leeyahay hala kaco, hala kaco. Dee waaye hala kacay. Horta marka hore sharci saxa hala keeno, laakiin naagta in bogoskeeda ku daata oo naagta indhaha faraha kasoo geliya. Naagta maxkamad baa ilmaha siisay, waa inaan si sharciyeysan ugu marna ilmaha meesha. Maaha in sidaada loo qaato kab iyo loox oo la burburinayo, qoryo dhaadheer intaa la qaato guriga lagala hortago, iyadoo tiis kuu soo ogolaanaysay sharciga ah, iyadoo tiis kuu soo ogolaanaysay, maxaa la idhahdaa, allahuma mustacaan, kuu ansixinaysay inaad mudaharaadi karta, inaanad mudaharaadi karin. Yaa ansixiya in la mudaharaado horta, inaan la mudaharaaday? Yaa herregud misida riyantigan ilaahay oo adaa weyn herren ilaahay weeyaan oo wax ka weynidiisii xaafadda ninkaas hiil baanan uga dan lahaa. Taa nimcana ilkaha dhaadheer bay wax walba ku qortaa se anigay daba socotaa. Naa iga hadh balaa ilaahay ka hurdiye. Aan usoo noqday inanta yare Maria. Maria waxay u baahan tahay horta stable stabilitet bay u baahan tahay. Hon behöver ha ett stabilt liv, hon behöver ha en inkomst, hon behöver ha en lägenhet, hon behöver ha kuwiina Swedishka fahmay way la fahmaysaa. Odaygan hiil sidiisa intaad caday dheer qaadataan albaabka islaanta fadlan ha tegina. Waan idin baryayaa, waa jaahilnimada Soomaalida, waa jaahilnimada inagu dhacday ugu waaweyn dadkeena wax walba kasoo xidhxidha. Inanta yar si yaroo wanaagsan baa markii ugu horreeyay sheekadu ugu socotay oo maxaa la idhahdaa inaga keliya ogeyn, laakiin marka sheekadu way ballaaratay. Haddaamay ballaaratay, waxaynu doonaynaa sidii George Floyd, ma xasuusataan odaygii madoobaa ee adduunka dhan u kaceen? Mudaharaad noocaasay Maariya maanta u baahan tahay, han noocaasa, fusion noocaasa inay haysato. Faransiiskay tegaysay, balaankeedii ba afka kasoo baxbaxay mooye. Inantan waxeedu meel dheer way rabtay inay gaadhsiisato. Reer Norway keliya kumay koobnayn. Waxaanu rabnay caalamkan in looga kici karayo, la ogaan karayo qalad baa inanteer lagu sameeyey, laakiin wixii baa naga yara fashilmay. Ee please and please, Soomaaliya, haddana ininka qudhiinu waxyaalo badan ha soo saarsaarina. Way joogaan dadkii dharka buluugala, halkan bay ku dhex jiraan. Waxyaalo fara badan baa jira ka wax qariya. Anu maanta waxaan joogaa xanaanadii xafaayadii baan carruurii ka bedelaya. Haywaalina, haywaalina.
Maanta carruurta yaryar yaa kaaga tegey?
Oo aniga dib u dhale, ha igu daba shaqayso.